Maasha Allah. Waayo, dhalinyarada suganaha inoo soo wada dhamaato, kadibna waxaan gelaynaa xiisadeena gelaynaa.
I didn't come this far to only come this far. I hear some people saying things like, "When I make it, when I get to the top, I'll keep working hard until I get to the top, until I reach my goal." Let me tell you something. There's no end. Winners never stop. If you reach your goal, set a bigger goal. If you get to the top of the mountain, find a bigger mountain. It's the journey, the continued pursuit of growth, the constant seeking of improvement, the challenge. That's what makes life great. That's what makes it the real life. I didn't come this far to only come this far. When I get this goal, I'll seek more. Not more things, more growth. Constantly pushing myself to be better. I didn't come this far to only come this far. I came this far so I could be strong enough to go further. So I'll be good enough to push myself hard. I'm only getting started. This is just the beginning. I'm proud of my achievements, but that doesn't mean I settle for them. Proud but never satisfied. Proud but forever hopeful. Proud and always ready. Proud but pushing. Pushing for more. Pushing for great. A true winner doesn't seek only the title. A true winner seeks growth. A true winner seeks greatness. It's the journey. It's the challenge. Don't tell me it's over. I'm just getting warmed up. If the journey wasn't challenging, the destination wouldn't be rewarding. It's the challenge that makes the greatness. You can't have a champion athlete without great competitors pushing them all the way. You can't have the greatest of all time without champions pushing them all the way. It's the journey, the process that makes the greatest. If you reach your goal, set a bigger goal. If you get to the top of the mountain, find a bigger mountain. If you want to be the best, you must outwork the rest. It goes without saying. The greatest work harder than the rest. They train harder. They learn more. They put themselves through more pain, more failures, more no's, more rejections. If your opponent does 10, you do 11. If they do 11, you do 12. If they do 12, you do 13, 14, 15. Sure, some of the greatest have talent, but none of that talent would ever be realized as greatness if they didn't put in the work. On the other side, think of all those with little talent that have created magic with effort. Effort will get you whatever you want in life. Fighting spirit, that's what I'm talking about. That heart that you know is inside you, you just gotta let it out. Just keep going with my passion on the canvas. When everything seems to be conspiring to stop you, to hold you back, but you say no. You say not today. The strength to fight back, the heart to fight through challenges, and the determination to smash through unexpected obstacles. If you want more than most, you must work harder than most, work smarter than most, learn more than most, get up one more time, more than most.
Reer waa iska bilaabanaa xisadina, waa iska bilaabanaa. Maanta xisadeena waxaan ka hadlanaa waa chart pattern part two. Part two may soo qaadanay, soo maha? Maanta waa sidan sida guud waxaan ka hadli doonaa insha Allah. Chart patterns, chart pattern. Hadday maqlaysaan one one isoo qora, please, hal mar dhalinyaro. Hadday maqlaysaan one one isoo qora labada dhinacba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shaari soo dhow, maasha Allah. Labada dhinac hadday maqlaysaan one one isoo qora, IMTV iyo Zoom labadaba, maasha Allah. القانوني، عيد مبارك، ما شاء الله. أنت مجيد مجيد أنت مجيد استيحو حمزة عرب قرية، ما شاء الله. واي أهلا. Waska wadanaa marka xiisadeeni labaad maanta qaadan doonaa insha Allah, oo noqon doonta chart pattern. Maanta waxaan ka hadlaynay chart, waxaynu soo dhiganay horta in qaybo loo qaybiyo, soo ahayn? Marka maanta waxaan si khaasa u dhigan doonaa waxa loo yaqaano reversal patterns. Reversal patternsku waa laba qaybood baan u qaybinay. Qaybna waxaynu reversal pattern, qaybna waxaynu waa continuation pattern, soo ma ahayn? Reversal pattern waxaan odhanaynaa kow waa qaybtayna tusta maxay? Waxaan odhanaynaa waan tusaalayaasheeda iyo xabad xabad hoos hoos gelinaa iyo tusaalayaasheeda. Waxaan kusoo qeexnay maalinta dhaweyd waa qaybta inaad tusta suuqu inuu u noqonayo meeshii uu ka yimi markii hore. Taas waxay ahayd meeshii uu ka yimi qeexitaankii maalinta dhaweyd, soo ma ahayn? Markii hore raaca uu ka yimi markii hore. Yaa xasuusta wixii labada ku qeexnay? Yaa xasuusta? Laba maxay kaloo niri? Soo qora haddaa xasuustaan. Saddex shay baa maanta soo sheegnay. Exactly. Iimaan Saciid Axmed, Iimaan soo dhow. Iimaan waa qaybta laga helo meelaha ugu hooseysa, waa meelaha ugu sarreeya. Exactly, wuxuu dhacaa meelahaas, meesha waxaa laga helaa kor iyo hoos. Maasha Allah. Abshir Caydiid, Musteexo, Maxamed Colombia, si wax meel socotaan. Laba muxuu ahaa? Waxaa laga helaa reversal patternska, waxaa laga helaa kor ama hoos chartka markaad eegtid, ama waxaa odhan kartaa kale ama meelaha laga celceliyey, meelaha aadka looga celiyey sare, ama intaas la fahmay ee kore waaye. Qodobka labaadna way la fahanteen, maasha Allah. Waaye, ka saddexaad muxuu ahaa? Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Iimaan, maasha Allah. Iimaan, iimaan, casharo waa noo soo socdeen, casharadii hore waa duban yihiin, waa noo soo socdeen, waa noo janqaadi doontaan insha Allah. Ka saddexaadna muxuu ahaa? Waa inuu maxay taabtaa? Waa inuu kusoo noqdaa last impulse hee meeshuu ka bilaabmay. Reversalka maxay kaloo niri? Maxaa kaloo niri? Waa in uu rangingku soo gaadhaa meeshii uu ka bilowday last impulse. Exactly. Waaye, isteexa si wacan bay la socotaa, maasha Allah. Iyo Colombia sidoo kale, maasha Allah. Waaye, Maxamed Colombia, isteexa si wacan bay la socotaa. Waa inuu ranging kusoo bilaabo meeshii ugu dambeysay impulse kusoo bilaabmay. Maxamed Axmed Dhow, soo dhow saaxib, soo dhow, maasha Allah, soo dhow. Waaye, halkaa taana waa la qaadatay last impulse meeshuu ka bilaabmana hee wuuna soo gaadhaa. Reversal patternska haddaynu qeexayno, horta qeexidda guud ee reversal patternsku waa intaa. Markaan qeexayno sida guud sidaasaynu u qeexaynaa. Second, marka labaad aynu sameynayno waxa loo yaqaano second, marka labaad aynu sameynayno waxa loo yaqaano waa in aynu si hoos gelino. Reversalku waa sida guud baa reversal loo yidhahdaa. Maxay leeyihiin? Groups wey, waa magaciisu kay leeyihiin.
Noocyada waxaan odhanaa qaabab kala duwan buu dhacaa. Noocyada reversal patternska ugu caansan kuwaasna xabad xabad u qaadana, midwalba shuruudo iyo nidaam u eegana. Marka asal qaacidada waxaynu nidhi, asal maxaynu qaadanay? Asal waxaynu qaadanay shay la yidhaahdo, aniga markaan reversal pattern asal aan raadinayo, waxaan ka raadinaya? Haddaan raadinayo Ichimoku, Ichimoku waa qaano YouTube ku jiraan, IML ku jiraan, Forex ku jiraan. Insha Allah YouTube labada soo gelin doonaa, iyadoo kooban soo gelin doonaa. IML Forex part 1, part 2 waxay ku jiraan. Waayo, asal waxaan ka raadinayaa xagga sare iyo xagga hoose. Labo, suuqa waxaan nidhi waxay noo sheegaysaa meesha laga yimid in dib loogu noqonayo. Sidoo kale maxay nidhi? Impulse walba meeshu ka bilaabmay buhee buu kusoo noqonaysaa. Tusaale ahaan, haddii impulsigu inoo bilaamayo uu ahaa, haddii suuqu usoo socday impulse correction, haddana impulse, rangiga dambe muxuu imaanayaa? Meesha uu kasoo bilaabmay impulsigan inuu yimaado. Maxaa loo yaqaanaa? Wuxuu sameynayaa reversal pattern. Sida guud horta saas oo kale garanaysa reversal pattern continuation. Reversalka qaacidadaas qaadanaysa. Markay qaacidada fahansantahay, saddexdaa shay markaa fahansan tahay, inaad waa kuwu kasii yahay reversal, waa magaciisa guude, qofku waa shaarka guude iyuu kasii yahay, hoos inaad usii raacdid waa u baahan. Maxaa kamid ah marka qaybaha ugu caansan ee aynu baran doono maanta haddii la yidhahdo? Kow, waxaa ugu caansan head and shoulder. Aad baa u taqaanaa, soo ma? Head and shoulder kamid ah kow qaybaha ugu caansan kamid. Laba, maxaa ka waaye? Maxaa kaloo ku jira? Inverted head and shoulder. Macnaha waa groupisa kamida, qolada kamida. Maxay kamid yihiin groupkan? Maxayna tusaan keliya? Maxay keliya waxayna tusaan? Ja, toban bottom on waaye ka kumid soo double top. Waxayna tusaan kuwa reversal quriya, kuwa labada waynu tusoo inoo dambeyn doonaa, natural baan odhan doonaa. Waaye, maxaan ka odhanaa? Double top. Maxaa kaloo ku jira? Double bottom. Waa bottom iyo top, on kor iyo hoos, kor iyo hoos, wuxuba soo sameyn odhan double bottom. Maxaa kaloo ku jira? Triple top. Double top. B u dambaysa ka go'day, iskaga darso, iska raacnaa taas two way noqonaysaa. Macnihi bedelmay, xarafka macnaha bedelmayn baa laga tagaa, ka kale macnaha bedelmay. Low Soomaaliga ma ilaalina, English waxay ilaashamaan spellingkooda, nidaamkooda. Waaye, waxaa kaloo ku xiga triple bottom. Kuwan baa ugu caansan. Lixdan pattern waa kuwa ugu caansan. Lixdan pattern waa kuwa ugu caansan. Lixdan pattern waa kuwa ugu caansan. Soo gaxisada. Waaye, hadday la socotaan, waa kuwaasaa ugu muhiimsan. Intaa waa isla fahna, waa isla garanay, soo ma? Inta hadday la garteen waa isu qora. Intan waa kuwa ugu caansan. Inta hadday la fahanteen waa isu qora. Maasha Allah, maasha Allah. Waaye, mid walba marka waxay leedahay shuruuc, shuruud, nidaam, qaab loo eego, meel lagu eego, meel laga helo. Marka sida guud intan maxay ka sameyn yihiin? Saddex shay. Intan waxay ka sameyn yihiin saddex shay. Hal meel ku kala duwan yihiin? Saddexa shay ay ka sameyn yihiin maxay tahay? Giddi maxay ka sameyn yihiin? Mid mid bay tusaale uga bixinaynaa, mid mid istaagi doonaa, mid magaciisa dul istaagi doonaa, tusaale ka bixin doonaa. Waxay ka sameyn yihiin saddexda shay. Waxay ka sameyn yihiin saddexda shay oo ah giddi waxayna inoo sheegayaan meeshii laga yimid mooyaane meesha kale loo noqonayo. Maxay kaloo ka sameyn yihiin? Giddi maxaan ka eegayaa? On the top iyo bottom. Magacyadoodii iyo bottom iyo top baa la soo socda, soo ma jeedaan? Magacyadoodii waa top iyo bottom baa la socda. Saa darteed maxaan ka eegayaa? Kor iyo hoos. Sidoo kale maxay ka sameyn yihiin? Giddi maxay waa rangi ku noqonaya last impulse. Saddexdaa qodob way ka sameyn yihiin. Saddexdaa qodob way ka sameyn yihiin. Maxay kala duwan yihiin? Muuqaalka si u kala eeg yihiin way kala duwan yihiin. Halka ma la fahanteen? Halka ma la fahanteen waan jeclahay.
Haddaa intaa fahanteen soo qora. Waay, maasha Allah. Maasha Allah. Taaliil tutu soo qora. Taaliil ma fahmin miya? Halka wax su'aal kama qabtaa ma jeclahay. Maasha Allah. Intaa waa isla fahnay marka. Marka haddaan isla fahnay waa gudbanaa marka. Xabad xabad baan soo qabananaa. Saddexdaa qodob qaacido way ka siman yihiin, waa marin doonaa saddexda qaacidood ay ka siman yihiin. Waxaan marka baran doonaa say u kala egyihiin. Waaye. Ko waxaan soo qaadanaa head and shoulder. Head and shoulderku horta inverted ama inverted ku doona ha ahaadee, marka uu head and shoulder horta yahay, waa macnaha waxaa loo jeedaa inagu waxay ku fiicnayd in luqadda loo baxnay, insha Allah mustaqbalka loo bixin doonaa. Waa madax iyo laba garbood bay yidhahdeen. Buu eegyahay. Qof buu eegyahay. Muxuu eegyahay? Waa suuq soo socday, u fiirso, suu eegyahay waan sawiranaa, kadibna pullback sameeyey. Markuu pullback sameeyey haddana impulse kale tegey. Impulsigii ranging baa dhacay, dib uu suuq usoo noqday, wuxuu kusoo noqday meeshu impulsiga hore uu ka bilaabmay. Kadibna meeshuu ka bilaabmay buu haddana pullback ka samaysmay, kadibna suuqii hoos buu soo socday. Soo jeedid? Markuu saa u muuqan yahay muxuu kuula eegyahay marka? Wuxuu kuula eegyahay markaa saa u muuqdo, wuxuu kuula eegyahay halkaas waa garab, halka kalena waxay kuula eegtahay garab kale, halkaa u sarsana muxuu kuula eegyahay madax. Kadib waxay yidhahdeen waa garab, madax iyo laba garbood, and shoulders, head and shoulders, madax iyo laba garbood. Qof sii jeed weegi. Saasay ugu keeneen magaca markay u bixiyeen. Inaguna luqadiina waa la bixin doonaa, madax iyo laba garab waa la bixin doonaa, madax iyo laba garab, madax iyo laba garab waa bixin karnaa, madaxii fiiqnaa waa bixin karnaa, terminology-ga doona waa bixin doonaa insha Allah. Markan hadda waa suuqa ku yarna waa maranaya. Markii Soomaalidu aad ugu baato, Soomaalidu aad u gasho, waxaan inaynu Soomaali u bedelayno u baahan tahay insha Allah. Terminology kelmadahan waxaanu inagu naqaano u bedelno si waxyaalaha macruufka la soo garanaya inaynu sidayna ugu garano. Waaye marka kan iyo kan waxay ku kala duwan yihiin inverted iyo labada keliya meesha u jeedaan. Kani waa head and shoulder. Kani waa maxay? Waa head and shoulder. Haddii laakiin suuqu marka kan kor hoos kor buu socdo soo noqo soo maaha. Laakiin suuqu hadduu hoos u soo socday kadibna uu pullback sameeyo, kadibna uu pullback samaysto, markuu pullback samaysto haddana impulse kale ka soo dambeeyo, impulsiga labaad la maraya ma ogtahay? Impulsiga dambe uu ku noqdo haddana meeshii uu kii hore kasoo bilaabmay oo calaamad inaga inoo ahayd rangina, and then uu haddana pullback kale soo samaysto, kadibna uu toos u baxo. Waa isla head and shoulderki maarata, waa laakiin foorara, waa garab iyo laba madax oo hee foorara. Soo jeedaan? Waa garab iyo laba madax oo foorara, soo jeedaan? Bas si muraxda ku kala doonaa waa isaga iyo foorara. Muxuu noqonayaa markaa magaceeda? Muxuu bixinaa markaana? Waa inverted. Keliya intaas muuqaalku wuxuu kala duwan yahay labadani. Head and shoulder iyo inverted head and shoulder waxay kala yihiin waa isagoo caadi isagoo foorara. Kan bullish baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa bearish baa la yidhahdaa, wuxuu kutusayaa waa bullish buu ka yimid, bearish buu kutusayaa. Kana bearish buu ka yimid, bullish buu kutusayaa. Macnaha kor socod buu ka yimid, hoos socod buu kutusayaa. Kana hoos socod buu ka yimid, kor socod. Horta sawirka saasay kala duwan yihiin sida guud. Sawirka horta intaas bay ku kala duwan yihiin. Madax iyo garbo gedisan, exactly. Waka Cabdiraxmaan Maxamed, waka wuxuu noqonayaa madax iyo garbo iyo madax iyo garbo gedisan, foorara gedisan. Wakuka waa qof cagaha beauty ma odhan jirin marka, laakiin gacmaha madax la sinaanay haddii beauty la sameynayo waa sax. Qof soo laalaada adoo qof foorara un. Waaye intaa way la fahanteen ma malanaya. Waayo head and shoulder waxyaalaha khusuusiyaadka kaga mid yahay kamid ah head and shoulderku isagu wuxuu kaloo kaga sii duwan yahay waxa weeyaan, waxaan kan la soo baxno marka waxyaaluhu kaga sii duwan yahay waxaa kamid ah head and shoulderku. Marka head and shoulder baan iska sharaxanayaa, inta aan head and shoulder ku sharxana ka kalena wuu ku sharaxan yahay. Waayo sawirka maxaa keliya maxay kala duwan yihiin? Waynu nidhi sii jeedka midna wuu fooraraa, midna kor buu, midna wuu gedisay, midna waa caadi. Saa darteed kanaynu ku sharaxanaa, markaan ka sharaxano head and shoulder waa suuq rangi galay maaha, waa suuq maxay sameeyey? Suu u sii socday u soo jeestay, automatic suu u sii socday buu u soo jeestay.
Horta kelmadda faham. Maxaan ka wadaa? Markuu sii socday, soo saa uma socon, saas uu socon. Marka impulse waa kan, correctionka waa kan, haddana impulse kalaa yimid, haddana waa kan correction baa yimid, haddana impulse baa yimid. Saas uguma socon. Suu saa ugu socday muxuu sameeyey? Wuu soo kala jeestay, haddana hoos uu soo socday. Muxuu sameeyey? Hoos u socday, kor buu haddana u noqday, pullback uu samaystay, wuu soo socday, haddana waa kan. Maarta simple, suuqani suu xaggaa ugu sii socday buu soo kala jeestay. Soo jeedid, sii socday, saa ugu sii socday buu soo kala jeestay. Simple. Intay mala fahanteen? Suuq sii socday oo soo jeestay weeyaan. Maarta tanoo kale weeyaan. Hadda kan suuqa caadiga markuu saa u soconayo, kaa sameynayo pullback, haddana waa impulse, haddana waa impulse, waxaa la waa pullback. Maarta haddana waa hadduu hadda toos u kala jeestay, maxaan odhanaa? Waa suuq sii socday oo soo kala jeestay. Macnaha dhinac hal mar isagoo aanu noqosho badan oo aanu noqon buu soo jeestay. Waa qodob. Taas waa qeexidda. Waxaa tidhahdaa waa suuq sidiisii usoo kala jeestay. Qeexid ka dhigo. Kow, qodobada waxaan odhanaa waa suuq sidiisii horta yaryaraysanaba, waa suuq sidiisii usoo kala jeestay. Halkaa waa ila haysaa, soo maha? Waa suuq sidiisii usoo kala jeestay. Markaynu qeexan, waxaan waa suuq sidiisii usoo kala jeestay. Intaa mala fahanteen? Suuq sidiisii usoo kala jeestay, normal wuu sii socday, haddana soo noqday. Haddaa inta la fahanteen, waan soo qora bilis. Kawsar ku soo celiya. Kawsar xagee ku soo celiyaa? Soo qor Kawsar, halkaa fahmi weydi soo celi. Waay, intaa waa lila fahmay. Maasha Allah, maasha Allah, intaa wala fahmay. Waay, Kawsar ku soo celi, waan kugu celinaya. Waa isha meeshaa fahmi weydi. Qof walba waxa fahmi sheego, waa lagu celinaya. Waaye, laba maxay kala odhanaynaa? Qaacidada labaad waxaa weeyaan trickiska baa raacaysaa. Waxaa samaynaysaa adiga impulse koowaad ma heshay? Waxa weeyaan oo reversals qaacida kale waxaa samaynaysaa impulse haddii on top la joogo, aad suuq soo noqday, haddii waa kan halkan samayso impulse u dambeeyey may waa kan. Maxaan sameynayaa? Horizontal line baan soo qaadayaa, meeshuu kasoo bilaabay baan saaranayaa. Sidoo kale waxaan saarayaa meeshuu ku dhammaaday. Horizontal line baan soo qaatay. Ka saddexaadna waxaan dhigayaa dhexdana meeshii kii hore uu ka noqday, pullbackgii meel aaggiisa. Qaacidadu waa tan. Qaacidadu waxa weeye haddii shuruuddan ay yeelanaysaa, maxaan ku iri stepska waxaa sameeyey aan ku fahmayo inuu head and shoulder double top wuxuu yahay. Reverse waan garan, saddex shay ku garanayna, kana qabiilku yahay baan kusii fahmayaa. Maxaan sameynaya si qabiilku yahay aan u fahmo? Simple. Maxaan ku yidhi last impulsiga caafimaadka qabay hoostiisa maxaad dhiganaysaa? Horizontal line. Madaxiisa kusoo noqda maxaad dhigaysaa? Horizontal line. Halkaa pullbacka ku beegan, pullbackii la jebiyey ee uu kasoo noqday la jebiyey, madaxiisana maxaad dhigaysaa oo dhexda impulsiga ku beegnaanaysana? Horizontal. Haddii uu soo jebiyo marka bahalkaas, haddii uu kani soo jebiyo, haddii uu impulsigu soo jebiyaba, waa reversal pattern. Waayo muxuu yimid meeshu kasoo bilaabmay impulsigii hore. Taa waa ila fahantaan jecla. Hadduuba horta soo jebiyo, waa reversal pattern, waan soo garan. Haddii marka dambe uu soo jebiyo, hadhowto uu kor u dhaafi waayo calaamadii aad dhigatee dhexe, uu ka soo noqdo, taas means waxaa haysataa head shoulder baa haysataa. Halkaa ma ila fahanteen? Waxaan ku yidhi impulsiga u dambeeyey meeshu kasoo bilaabay maxaad dhiganaysaa? Horizontal line. Halkuu ka soo noqday maxaad dhigaysaa? Horizontal line. Horizontal line saddexaad maxaa dhigaysaa? Pullbackii u dambeeyey ee la jebiyey madaxiisa maxaan dhigayaa oo dhexda impulse ku beegan maxaan dhiganayaa? Horizontal line kale. Haddii marka horta horizontalka dhexe la soo jebiyo, maxay u naqaanay? Haddii dhexda lasoo dhaafo, meeshu baa ka bilaabay la yimaado, maxay u naqaanay? Reversal pattern. Sidaadaba haddii pullbacka meesha kasoo noqday haddii lasoo jebiyo, waxaa sugtaa waa reversal pattern. Waxaa sugtaa waa reversal pattern. Sidoo kale waxaa jabaya, halka ku jabaya trend linekiina uu jabaya halka ku yaalay. Marka trend line haba ii dambeeya, waa hadhowto soo eegi doonaa. Trend linekuna uu jabi doonaa. Hadduu trend linekuna jabo waa la mid tahay, laakiin haddeer as a horizontal, waayo heer naqshada head and shoulderkan soo saarana ama inverterka naqshada say kusoo baxaysaa. Waxaan Dhigtay saddex calaamadood. Markaan saddexdii calaamadood dhigtay, haddii dhexda la soo jebiyo, isla marka la soo jebiyo hadhowto meeshii uu soo jebiyey, horizontalkii dhexe uu soo jebiyey ee yaallay fiiqa inba pullback hore meeshuu ka soo noqday yaallay, hadduu dhaafi waayo dib uga soo noqdo, maxaa ay samaysmaya? Halkaa fiiqaa waa laga soo galaa, halkan waa galaa, halkaa waa laga soo galaa, aggressive ka soo galaa, oo impulsigaas oo dhan bay isticmaalaa. Halkan neckline markuu jebiyeyna waa laga galaa. Sida loo galo iyo nidaamkana waa waxaan hadda dhigi doono. Intaa mayla fahanteen? Haddaa intaa ila fahanteen, waan soo qora, aan qodob ahaan u qoro. Waxaad tidhahdaa, waxaad dhigataa horizontal line meeshuu ka soo bilaabmay impulsigii u dambeeyey, meeshuu ka soo bilaabmay impulsigii. Sii wadana qoraalkaas. U dambeeyey iyo meeshuu ka soo noqday iyo dhexda impulsigan, impulsigaas iyo dhexda impulsigaas iyo maxaan idhahnaa oo ku beegmaysa. Aan sii qeexno dhexda oo ku beegmaysa, oo ku beegmaysa pullbackgii u dambeeyey madaxiisa. Wata tiyo qoraaltaada sheexayna waan qornay. Waxaan sameynaynaa horizontal line. Maxaa dhiganaysaa? Meeshuu impulse ka soo bilaabmay. Sidoo kale maxaa dhigaysaa meeshuu ka furmay? Maasha Allah, halkan waa lala faham. Waayo, halkuu impulse ka bilaabmayna waan dhigtay, halku dhamaadana waan dhigay, dhexdina waan dhigay oo u dhiganta dhexda. Xagee u dhigantaa? Pullback u dambeeyey madaxiisa, u dambeeyey madaxiisa. Haddii marka meeshii pullback u dambeeyey madaxiisa uu ka soo noqdo suuqu, waxaad haysataa head and shoulder. Waa kan kaa. Waxaad tidhahdaa haddii uu ka soo noqdo horizontalkii dhexe oo ku beegnaa pullbackgii hore oo ku beegnaa pullbackgii hore madaxiisa, waxaad u aqoonsanaysaa head and shoulder. Kuna xisaabtan waxaan ku yidhi inverted head and shoulder la mid waa same same, keliya naqshadda kor iyo hoos u kala duwan yihiin. Inta wala fahanteen waan jeclahay. Waaye, sidaa maxaa igu samaysmaya? Head and shoulder. Inta hadday la fahanteen waan soo qora, intaana hadday la fahanteen waan soo qora. Bis qaabka sawirka loo soo saarayo waxaan dhigaynay qaabka loo soo saarayo sawirka. Reversals way kala duwanaayeen, kala qabiilihii, kala magacay ahaayeen, soo ma? Maxaan nidhi mid walba waxay saddex shay oo ka siman yihiin. Maxay ka siman yihiin? Inay inoo sheegayaan suuqu meeshu ku socon mooyaan meesha kale dib ugu noqon, meeshu ka yimid dib ugu noqonayo. Maxay ka sinaayeen? Giddi maxay kusoo wada noqonayaan in baa ugu dambeeyey meeshu kasoo bilaabmo. Maxay ka sinaayeen oo kale? Shayga saddexaad muxuu ahaa? Ya waxaa laga helaa ama kor ama waxaa laga helaa hoos. Saddexdaa ka siman yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin baynu nidhi? Naqshadda sawirka si u eg yihiin. Sawirka head and shoulderka ama inverted head and shoulderka waa isku mid baynu nidhi. Iyagu naqshadda see u eg yihiin?
Maxaynu see u eegin iyagu? Saddexdaas shay baynu ka qornay. Waxaynu nidhi kow, oo suuq sidiisii usoo kala jeestay oo aan noqosho samayn. Labo, waxaynu nidhi si aad u ogaatid naqshadda, waxaad samaynaysaa horizontal line, maxaad dhiganaysaa meesha impulse ka bilaabmay iyo meesha impulse ku dhammaaday iyo dhexda oo ku beegmaysa pullback u dambeeyey madaxiisa. Haddii baan ku yidhi uu ku saddex wey kan markaas, haddii marka uu ku noqdo horizontalkii dhexe, hadduu ku noqdo isla waa ku noqdo simple, waxaas inuu yahay head and shoulder. Macnaha weeye impulse cusub baa dhashay, pullback cusub wey kana, impulse baa ka dambeeya. Halkaa waa kasoo raaci kartaa marka impulse dambe adoo TP noqonaya halkan. Waaye sida loogu samaysto waxaan odhanaynaa marka waxaan ku raacinaynaa sida loo galo. Sida loo galo waa dee ama laga baxo waa midkii. Sida loo galo maxaan odhanaynaa? Wuxuu leeyahay laba entry, wuxuu leeyahay laba entry. Kow, waxaad ka geli kartaa, kow, waxaad ka geli kartaa garabka u dambeeya markuu furmayo. Waxaad ka geli kartaa garabka labaad bilowgiisa ama neckline. Labada entry buu leeyahay. Labada entry maxay kala yihiin? Garabka labaad waa kii, waxaynu garabka koowaad waa kan, waa pullbackii hore madaxiisa. Garabka labaad madaxiina waa kii, waa impulse meesha laga socday horsata ku yaalay. Garabka labaad muxuu noqonayaa? Waa meesha pullbacka dambe ka madaxiisa noqon doontee ee ku beegan pullback hore madaxiisa, isla markaana laga soo celin doono. Khasab maaha inay saa hoose isku beegan yihiin, way kala hooseyn karaan, saasoo kala hooseyn karaan, in yar in yar bay saa u kala dheeraan karaan. Khasab maaha saas isku beegan isku in yar buu ka dheeraan kartaa, in yar buu ka hooseyn karaa. Wuxuu kaloo waxaad kaloo noqon karaa Fibona garabka u dambeeya haddaad ku cabirto Fibonacciga, muxuu noqon karaa? 50 ku dhici karaa, 58 ku dhici karaa, 50 ku dhici karaa, 61 ku dhici karaa. Ma ujeedaa? Tan dambe Fibonacci ku isticmaali kartaa meeshu kaga dhacayo. Waaye laakiin marka uu trendline ku jabiyey, horizontalkana uu ka soo noqday. Waaye trendline ku jabiyey, trendline buu moogtay halka ku yaalay. Trendline ku yaalay muxuu ku noqonayaa? Halka trendline buu ku yaalay. Trendline muxuu, trendline uu soo jabiyey muxuu ku samaysanayaa? Pullback ama retest. Marka retest lagu sameynaya. Marka waa meel fudud oo aad ka soo geli kartid head and shoulderkaas. Labo, waxaa kaloo dhacda halkan continuation pattern baa ka abuurma. Qodobka labaad kale waxa weeyaan halkan waxaa ka abuurmi kara continuation pattern. Khasab maaha in markuu toos usoo baxo, halkan wuu imaan karaa, haddana wuu ku noqon karaa, haddana wuu ku noqon karaa. Madaxaa dhexe aynu niri halkii aynu calaamadda aan sameynay dhowr jeer buu ku noqon karaa oo continuation pattern weeye hadduu ku noqdo. Halkaana meel fahanteen? Isla markiiba kama soo siimaya. Ee muhiimaddu waxa weeyaan horizontalka inuusan kor u jabin, inuusan ku noqon horizontalkii sare. Halkan wuu ku noqon karaa. Mar walba halkaas ka soo galaysaa TP-ga waa kan. Hadduu noqdo ha noqoy, haddana kor baa ka soo galaysaa. TP-ga waa maxay? Waa neckline-ka. Neckline waa maxay? Waa halkaa impulsigan laga celiyey labaad, kii horena ka bilaabmay. Inta hadday la fahanteen ii sheega. TP2-ga waaye, TP2-ga ku xijina. TP1-ku marka waa horta entryga maxay? Entrygu waa halkee? Waa laba meelood. Entrygu waa maxay? Entrygu waa halka laga gala, waa laba meelood. Ama waxaad ka gelaysaa halkaa hor markuu soo jebiyo horizontalkii aad dhigatay meesha impulse ka bilaabmay oo neckline baa la yidhaahdaa. Ama waxaad ka gelaysaa markuu trendline jabiyo oo pullback ku sameeyo, ama markuu horizontalkii dhexe markuu kasoo noqdo baad ka gelaysaa. Labadaa meelood baad ka geli kartaa. Neckline-ka la yidhahdaa. Halkaa meela fahanteen? Waaye ana waxaa leeyahay garabka labaad, ama garabka labaad baad ka gelaysaa ama neckline. TP-gu waa halkee? TP-guna waa laba meelood. Haddaad garabka ka soo gasho, TP1-kaagu waa maxay? Waa neckline-ka sokodiisa. Neckline yar baa kor kasoo maraysaa, xogaa kor kasoo maraysaa. Halkay si fiican u haddaad TP haddaad kasoo gasho neckline-ka, haddaad kasoo gasho garabka labaad, TP1-kaagu muxuu noqonayaa? Neckline-ka korkiisaas noqonaya, halkaa laga soo celiyo noqonaya. Waayo maxaan kuu yiri? Waxaa macquul haddaad meelaha ka dhigatid, waxaa macquul intuu halkan ku noqdo haddana kor u bixi karaa. Baad head and shoulder dhamaystir noqon maayo ilaa uu jabiyo neckline-ka jabiyo. Goormuu head and shoulder dhamaystir noqonaya u ekaanaya? Markuu dee lugtana samaysanto. Lugtan waa inay samaysataa, waa inay soo jabisaa, halkan soo jabisaa, markaasuu laba garab eegay. Laakiin markan laba garab maaha.
Fahan, halkaa banaanka kugu sawiro laba goormuu dhamaystirmaya? Wuxuu dhamaystirmayaa marka uu impulse kaa yahay, pullbackina kama yahay. Haddana impulsigii dambe waa kan. Haddana waxaan kusoo noqday meeshu impulse ka bilaabmay oo ahayd halkaan dhigananay calaamadda horizontal line, halkaas kusoo noqday. Haddana muxuu samaystay? Muxuu ku noqday halkii uu pullback hore madaxiisa ahayd oo ahayd meeshu dhiganay calaamadii dhexe. Goormuu dhamaystir noqonayaa? Wuxuu dhamaystirmayaa marka uu tan jabiyo, uu saa u dhamaystirmo, markaasuu laba garab weegi. Laakiin intuu halkaa joogo dee laba garab ma weli uma eka. Continuation pattern time frame weyn buu ku noqon karaa halkan. Marka waxaa macquul halkan laftiisa ku noqdo. Waxaan halkan waxaa macquul in continuation pattern ku samaysto, uu hore uga bixi waayo, halkan ku noqdo waa macquul, halkan ku noqdo, halkan ku noqdo waa macquula. No matter inta ku jira, no one knows, ba ilaa halkaas ku jiri doonaa oo ilaa halkaas ku jiri doonaa pattern ilaa halkii u gaadhaya. Way jirtaa tiro loo qaab loo tiriyo, laakiin adiga raagilkii inta lagu jiray ilaahba goorta laga baxay haddii loo yahay waxaan suuqa aan la siin nidaam bakdaaba lama galan, lacagta la iska qaadan lahaa. Haddii loo yahay exactly goorta uu halkaa gaadhay ama nidaamka loo fahansan yahay. Waayo, inta hadday la fahanteen waan sii soconay, inta hadday la fahanteen sii soconay. Marka waxaan u gudbayaa TP2-ga. TP1-ga isla fahanay, maxaan nidhi? Waa neckline-ka. TP2 waxa weeyaan waa laba qaab ku eegan kartaa. Qodobkooda waxaa la yidhahdaa equal measure movement. Waayo, TP-yadaan qoran karaa inta qoran meesha laga gelayo. TP-yadaan qorano, TP-ga stop loss-ka waan qoran doonaa. TP-ga the take profitka. Take profit muxuu noqonayaa marka? Take profit wuxuu noqonayaa kow xataa waayo waa TP2-giisa mun kala sharaxaya. Miyaan ku celiya? Cabdisaaq ku celiyo wiil. Hal mar haddaan ku celiyo, hal mar kusoo celinaya, hal mar faham. Waayo, waxaan kugu yidhi head and shoulder ama inverted head shoulderku waa suuq siisiisu kala noqday. Sidoo kale waxaan kugu yidhi maxaan cabiranayaa saan u helo impulse? Impulsiga meeshu kasoo bilaabmay horizontal line baa dhiganaya, meeshu ku dhammaaday xag u salaysan horizontal line baa dhiganaya, dhexdiisa oo pullback u dambeeyey madaxiisaan dhigaya horizontal line. Haddii uu ka noqdo ka dhexe uu ka noqdo halkaas, waxay caddaanaysaa in head and shoulder uu yahay. Hadduu jebiyo double top kuwaas noqon doonaa. Hadduu laakiin jebin waayo, kii dhexe uu ka noqdo, waa head and shoulder. Head and shoulderka hadduu ii noqdo, laba entry buu leeyahay. Kow, meeshii impulsiga u dambeeyey ee aan horizontal line aan dhigay kasoo bilaabmay hadduu jebiyo, neckline baa la yidhahdaa, waa entry halkaa hadduu soo dhaafo. Waxaan kaloo garabka labaad meeshu kasoo bilaabmay hadda markiiba laga celiyana waan kasoo geli karaa. Idna waa calaamad labaad oo meel labaad oo entry labaad ii samayn karta. Haddaa intay la fahanteen wuu iisoo qora ama Cabdisaaq Shire, intaa way la fahanteen sooma? Haddaa intay la fahanteen sheeg. Maasha Allah, Cabdiraxiim Xasan Colombia. Waay, Cabdisaaq Shire, adna soo raacso. Intaa ma fahantay? Wow, xidigow, maasha Allah, si fiican. Waaye, waay, entryga soo fahnay. Take profitka waxaan nidhi ka koowaad take profitkooda waxaan odhanaynaa haddaad ka geshid doonka, haddaad ka geshid neckline-ka, TP1-kaagu waxaad tidhahdaa haddaad ka geshid garabka dheh, haddaad ka geshid garabka labaad, TP1-kaagu waa neckline. Neckline waxa ka ahayd halka laga soo celiyey. TP1-kaagu waxay waa neckline, wuxuu noqonayaa oo ah halka uu ka bilaabay ee impulsigii hore. Impulsigii hore halka uu ka bilowday. Intaa way la fahanteen ma malanaya? TP2-guna wuxuu noqonayaa, TP2 wuxuu noqonayaa waxaanaysaa TP2-guna waa equal measure movement. TP2-gaagu waa maxay? TP2-gaagu wuxuu noqon karaa Noqon karaa equal measure movement ama Fibro extension 16161. Okay. Waayo, labada daban aan sharaxo. Labada dambe waxa weeyaan, waxaa jirta waxa yidhahdaa equal measure movement. Equal measure movement hore usoo sheegnay. Waa maxay equal measure movement? Waxa weeye waa labada shay dambena, waa labada kale iga noqon doona pattern TP2 ga haddana kale ka gashay TP1 kaaga. Iyo waxaa la yidhahdaa inta pattern kale uu ku jiro intaasoo inta noqonaysay baad cabiraysaa halka ilaa impulsigii u horreeyay meesha ka soo hortay. Labada horizontal line ka u sarreysay ka hoosey intay isu jiraan weeyaan. Si fudud aan kuu sheego, laba horizontal line sooma dhigan, labada horizontal line dhigatay, midna madaxa impulse ka dhigtay, midna bilowga impulse ka dhigtay, inta pip bay isu jiraan. Hadda kaasoo kale 53 pip, halkana 53 pip buu noqonayaa. Intaa in leeg buu isna dhaqaaqayaa waa laga wadaa. Inta mala fahanteen? Equal measure waxaa yidhahdaa inta patternku leeyahay. Tusaalayaal live aan ku bixin doonaa. Intuu patternku leeyahay in leeg buu dhaqaaqayaa, maxaa la yidhahdaa? Equal measure movementiga. Halkaa mala fahanteen? Hadday la fahanteen waan soo qora. Hadday kasoo horeyso meel reversal ka hor. Cabdiraxiim jilci halka waxaa ka wada hadday kasoo horeyso. Cabdiraxiim halka waa inoo jilcin doontaa. Libo edab casharkan ka saabsan. Ah, sax, waa inoo duumaya insha Allah. Waxay kala waa inaad soo bilaabataa cashar noo kasoo horreeyey. Waayo, maasha Allah. Kaawa soo laba kalabaadna waa maxay? Maxay soo baranay maalinta dhaweedaynu sharaxanay? Waxa yidhahdo Fibonacci, soo maaha? Fibonacci maxay u qaybsantaa? Extension iyo retracement. Laba shay bayna ka tustaa. Ha, YouTube u yeedhay heer sharax inoo sharaxno. Waaye, extension iyo maxay tustaa iyo maxay tustaa oo kale retracement. Qaybta extensionkan eegaynaa. See u cabirayaa? Waxaan kasoo bilaabayaa pullbackaan cabirayaa. Pullbacka dambe samaysmay baan cabiray. Waxaan kasoo bilaabayaa meesha uu kasoo bilaabmay pullback, waxaan geeyaa meesha pullback ku dhamaaday. 16118 ka xaguu ku yaalaa? Waa kan, kaasaa TP1 noqonaya. 1618 calaamadaas noqonaysa TP1. 1618 muxuu noqonayaa? TP1 oo kaa noqonaya. Taa ma la fahanteen? Fibonacci extensionka isticmaalayaa, pullback ugu dambeeyay baan saari, meesha uu kaga dhaco 1618 kaas baan odhanayaa waa TP2 gaygii ama TP1 ka hadduu neckline ka jebiyey. Neckline hadduu jebiyey kaasaa ku noqon. Marka equal measure movementiga waxaa kaloo cabiri kartaa trend baa soo qaadan kartaa, haddaan si kale u cabiri karin. Meeshu impulsiga uu impulsiga hore meeshu ka bilaabmay horizontal ku yaalay ilaa ka sareeya wadaysaa, waa calaamadsanaysaa, waa hoos soo jeedinaysaa, saas waa hoos uga dhigaysaa dhag ilaa ka soo gaadhayo. Marka ilaa ka soo gaadhaya wey. Waayahay, waxaan ku sii fahmaysaan tusaalayaal aan ka bixino. Marka tusaalayaal aan ka bixino. Waayo, GBP USD aan soo qaadano, wixii mid heedan short baan soo qabsanayna, lacag tusaalayaal ku bixinayna. Lacag meel walba gelaysaa. Halkan maxaa ka muuqda? Impulse, pullback, impulse kale iyo pullback iyo soo gaadhay meeshu ka bilaabmay impulsigii noqosho, kadibna noqosho uu noqday. Soo jeedaan, waxaan waa isku midkii, kadibna uu soo baxay, boom. Horta sharciga kood muxuu ahaa? Maxaan ka helayaa? On the top, suuqa hee xaggiisa sare ama xaggiisa hoose. Halka me sharciga may haysaan? Ama xagga hoose ama xagga hoose, soo maaha? Xaggee joognaa? On the top. Sharciga labaad waa maxay? Waa suuq suu sii socday, soo socday, soo jeedaan? Toos u baxay, haddana toos hoos soo noqday, soo jeedaan? Sharciga kale muxuu ahaa aan raacinay? Maxaa soo qaadanaysaa? Maxaan soo qaadanayaa markaan doonaya inaan helo Maxaan soo qaadanaya? Horizontal line. Xagaan dhigayaa impulse-igii u dambeeyey meeshu ka bilaabmay. Xagee kalena xagaan dhigayaa? Impulse-igii meeshu ku dhammaaday, kii labaad. Kii labaad waa kan waaye, meeshu ku dhammaaday, meeshu ka bilaabmay, meeshu ku dhammaaday. Horizontalka saxaad xagaan dhigayaa? Dhexda impulse-igan oo ah pullback u dambeeyey meesha laga celiyey. Soo ma jeedaan? Pullback u dambeeyey meesha laga celiyey meeday? Waa tan fiiqi wakaa. Soo ma jeedid? Maxaan nidhi? Soo ma jeedaan? Wakaa halkaa laga celiyey dhexda, halkaasaa laga celiyey. Soo ma jeeda? Halkaas oo taa meesha laga celiyey. Kasoo qaad marka suuqu inaan intan inaan joogin, intan inaan la gaadhin. Kasoo qaad in intan dambe aan la gaadhin, intan dambe iga qari. Maxaan qariyey? Siibaan si qariyey, si qariyey, bal balaag gelin, balaag qariyo. Kasoo qaad intaa madowga ah inaan la gaadhin, intaa kasoo qaad inaan la gaadhin, intan hoose suuqa hoose inaan dhaqaaqin. Waaye, maxaan sameeyey marka? Kow, waxaana soo qaatay saddex horizontal line. Mid waxaan dhigay impulse meeshu ka bilaabmay, midna waxaan dhigay meeshu ku dhammaaday, midna waxaan dhigay dhexdii oo ah madaxa hee pullback u dambeeyey. Intaa hadday la aragtaan, one one soo qora. Hatta inta hadday la fahanteen, one one soo wada qora. Maasha Allah, intaa wala fahanteen soo maaha? Waaye, hal marka celi. Waaye, aan ku soo celiyo. Waxaan ku idhi suuqi kor buu joogaa, soo maaha? Maxaan sameeyey? Step one waxaan sameeyey horizontal line baan soo qaatay. Horizontal line inoo boor ka dhigayso. Waxaan soo qaatay horizontal line, soo jeeda? Horizontal line baan soo qaatay. Waxaan dhigay impulse-iga u dambeeyey waa kan meeshu ka bilaabmay. Haddana horizontal labaad baan soo qaatay, isna maxaan dhigay meeshii uu ku dhammaaday. Markaan labadaa dhigay, maxaan sameynayaa? Mid saddexaad baan haddana soo qaadanayaa. Xaggaa isna dhigayaa? Waxaan dhigayaa dhexda impulse-igan oo ah madaxa pullback u dambeeyey. Pullback u dambeeyey meeshu ka soo noqdo ah waa tan. Soo jeeda? Waana madaxii pullback, waana dhexda impulse-igan. Waxaan eegayaa marka inuu suuqani soo jabiyo tayadan dhexe. Ma soo jabiyey? Ii sheega hadduu soo jabiyey. Hadda ma soo jabiyey? Ma aragtaan inuu soo jabiyey? Ma soo jabiyey horizontalkii dhexe? Ha, exactly. Ha, hadduu soo jabiyo, waxaan sugayaa next stepka in laga soo celiyo kii dhexe uusan kor u dhaafin, in laga soo celiyo kii dhexe uusan kor u dhaafin. Halkaa ma ujeedaa? Ma laga soo celiyey? Soo jeeda? Laga soo celiyey? Ma laga soo celiyey? Ma ujeedaan? Exactly, ha, waa laga soo celiyey. Maadaama labada laga soo celiyey, maxaa yidhi halkaa marka laga soo celiyey maxaa ii abuurmaya? Head and shoulder, head and shoulder, garab iyo laba madax oo meeye. Garabkii koowaad waa kan, kii madaxiina meeyey? Madaxiina waa kan. Garabkii kalena meeyey? Garabkii kalena waa kan. Ma ujeedaan? Saddex garab baa abuurmay. Waa garab koowaad, garab labaad iyo madaxii. Head and shoulder kuu dhamaystiray. Maxaan koo markana kuu idhi? Halkan laga soo celceliyey intuu doono ku noqon karaa. Halkan laba jeer buu ku noqday, soo ma jeedin? Doesn't make a sense. 10 jeer ha ku noqdo. Muhiimaddu waa maxay? Inuusan jebin hee line-kii dhexaan samaystay, inuusan line-kaa dhexe inuusan jebin baa ii muhiima. Waxba igama gelin inta jeer ku noqdo. No one knows waxaan goorta dhaqaaqi doono. Ilaah baa og waxaan inta noqonayo suuqan nidaamkan, laakiin qaacidada ayagana sababa maxay? Inuusan ii jebin dhexdaa. Soo ma jeedaan? Dhexdii miyuu jebiyo? May. Wuu ku dhacay, wuu soo noqday, haddana wuu ku dhacay. Halkan waa isla fahnay. Hadda naqshadii head and shoulder somayna soo saarin. Haddaa naqshadii la soo saarteen oo aad fahanteen saddexda step lagu soo saarayo, one one soo qora. Haddaa ila fahanteen intaa halkan waa ila soo saarteen, maasha Allah. Practical badan baan ka hadday fahanteen. Waaye, step, saddex step waa haynaa. Qodobka ku xiga muxuu ahaa? Halka entry-ga halkee ka gelayaa? Haddaad gelaysid, laba meelood baad ka gelaysaa. Marka laba meelood mid baad ka gelaysaa, ama waxaad ka gelaysaa laba meelood mid ka gelaysaa, ama waxaad ka gelaysaa garabka labaad baynu nidhi. Meel oo mee garabka labaad waa kan. Ama waxaad ka gelaysaa garabka labaad, ama waxaad ka gelaysaa neckline-ka. Oo xagee neckline ku nidhi? Halkii horizontalka hoose inoo yaalay oo ah halkaa caddaanka hadda mariyey. Labadaa meelood mid ka gelaysaa.
Ama neckline-kaasaad ka gelaysaa markuu jabiyo halkaa, ama waxaad ka gelaysaa weliba iisoo ballaadhi kan iga qaadi. Soo jeedaan? Ama waxaan ka gelayaa halkaa labaad ee buluga aan ka yara caddaan ka yara dhigay, ama waxaan ka gelayaa labadaa meelood mid baan ka gelayaa baan ku labada entry mala fahanteen? Ama garabka ka gelaya ama halkan ka gelaya. U fiirso, trendline baa halka ku dhaco lagu jabiyo, sama idima odhan wakaa trendline kala jabiyo ka pullback trendline kusoo samaysmay. Welibana dee waa hoos way fogeen, hoos soo gelinay 15 minutes waxaan iska fogey si fiican kaa muuqan trendline kaas ugu muuqanaya trendline kala soo jabiyey. Halkaa mala fahanteen? Entrygiina tusaale ahaan mala aragteen? Hadday ila aragteen isna maasha Allah soo qor, alla wan soo qor. Mala aragteen? Maasha Allah, taana waa isla haynaa, soo maaha? Waaye, maasha Allah, meel fiican waa isla haynaa. Waaye, TP-geen waxaa ku noqonayaa ka saddexaad muxuu ahaa? Type saddex u noqonayaa. Maxaan ku yidhi? Haddaad ka geshid neckline-ka, haddaad ka geshid, haddaad neckline ka geshid, TP-ga waa maxay? Waa intaan la soo gaadhin neckline-ka maata neckline-ka in yar korkiisa. Haddaad neckline ka dhigla TP kuma qanacay. Saa darteed in yar wanaad kor martaa. Halfka haddaad isticmaali kartid, inta pip halfkaa la isticmaalaa. Gidaarka ugu sokeeya waa 93 pip, halkaas ku dhicisay 45 pip, si fiican ku qaada 45 meel meel halkaas ku dhicilay TP one ka ku qaraacay. Neckline-ka kor half haddaad ka durto way fiican tahay, haddii kale cabaar ka dur. Neckline waa maxay? Waa meesha inba trail isha horizontalka hoose meesha inoo yaalay oo impulsiga hore ka bilaabmay waa TP one-ka. TP two maxaan odhanaynaa? Waxaan odhan karnaa waxa la yidhahdo equal measure movement. Hadda iga taatir marka haddaan u baahanahay suuqa sii socday. Equal measure movement waa maxay? Patternka inta uu leeyahay in leeg uu sii soconayaa oo horse labada waa labadayda horizontal line inta pip isu jiraan in leeg uu soconaya. Aynu tijaabina, ma socday? Waa 139 pip. Waaya, xaggan hoose 139 pip. Sidaa si kale u tijaabi. Waxaa samaysaa labada hoos soo qaado trend line horizontal, labadaasaa uga cabir ku cabirtay laba shir dhagdhag ka sii soo qaado trend line-kaagii hoos ahaan u cabir trend line-kaa soo qaado meeshi neckline ka bilow oo kaa saar. Ma ujeedaa? Waa warsasati kale maarta inuu gaadhay, uuba gaadhay waa tiridee intuu gaadhay uu isaga sas ku sameeyey, uu si wacan u soo baxay ilaa iyo dee hadda wuxuu aaday hoos buu aaday ilaa iyo wuxuu soo gaadhay hoostan. Soo jeedid? Si qurux badan buu ku gaadhay inta adiga yaree doonaysay. Soo jeedid? Wuxuu leeyahay equal measure movement maxaa la yidhahdaa marka? Equal measure movement waxa weeye inaad cabirtid inta patternku leeka labada horizontal egtid inta isu jiraan in leeg inuu gaadhaya la yidhahdaa equal measure movement. Haddaad equal measure movement la fahanteen, hadda maxay sameey? Wax kale ma sameyn. Kanaa soo qaaday, trend lama soo qaaday, madaxa meesha u sarreysay baan geeyey madaxa meesha labadii trend line horizontal isticmaal inta isu jir cabir baan cabiray, isagii dib u soo qaatay, halkii uu ka jabiyey baan ku cabiraya. U fiirso marka ma gaadhay? Haa, uu fiiq ahaan uga dhaafay baa soo jeedid. Fiiq ahaan halkaasuu gaadhay isna fiiqii waa kan fiiqii markii orka soo socday uu dhaafayba isna halkaas uu gaadhay. TP gaaga lagu qaaday marka halkaas waa hal cabir. Halkan wala fahantay baan jeclaa. S669 Khalid Axmed A C waxaas ma luqad kala mise waa error typing weeyaan? Haddii luqad kala tahay si kale noogu sheeg hadda error typing tahay. Waaye, halkaa hadday la fahantay aan sii wado marka. Simple waxaan ku darayaa marka qaabka labaad muxuu ahaa? Inaan idhahdo Fibonacci extension isticmaalo. Xiisada Fibonacci waa qaadan doonaa, laakiin hadda ila fahmi Fibonacci extension waxa la yidhahdaa inaan cabiro. Oo maxay noqonaysaa Fibonacci extension? Maasha Allah. Waaye, Fibonacci extension muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxaan sameynayaa Fibonacci baan soo qaadanayaa, pullback impulsigan so pullback ma ahayn, pullbackaas meeshu kasoo bilaabay baan ka bilaabi, meeshu ku dhamaadaan geynayaa. Maarta quriya 1618 baan eegayaa meesha tahay. 1618 meeday? Waa tan. Ma gaadhay 1618? Ha, TP one kayga waa kaa. Boom, si qurux badan ku gaadhay 1618. Ma jeedi? Si sharaf leh ku gaadhay 1618 kiina. Labadaa qaabba TP ga oo samaysan kartaa. Stop losska kusoo hadhay halkaa ka soo raacaysa korkiisa weeyaan. Trend line baa halkaa mari doona, trend line halkaa maray in yar korkiisa, trend line halkaa mari doona, trend line baa halkaa maray soo maaha? Trend line dhowr pip baad korkiisa ka dhiganaysaa stop losskaaga. Meelahaas u dhacaya stop losskaaga meelaha. Hadday la fahanteen intaa hadday la wada fahanteen oo aad practical ka adag tihiin oo qodobadaa qorateen, come on, one one fara badan soo qora, one one fara badan aan arko. Afar afar xabo ma rabo, 10 10 xabo soo qor. Haddaa aad usoo qorto waa fahmay. Yusuf si fiican buu fahmay. Cabdiraxiin maasha Allah, Khaalid maasha Allah, Alqanuuni maasha Allah, maasha Allah, Abshir Ciid maasha Allah, Mzacar wow.
Si fiican baa loo fahmay mana head and shoulder iyo inverted head and shoulder. Next step waa maxay lagaa rabaa? Waxa weeyaan next step waxa weeyaan intii aan hadda ku inta aan hadda qorannay xagee ku qornay? Waxaan maanta qornay hadda haddaad qoratay qaado. Xagee joogtay meeshii? Xagee ku qoran ugu dambeysay? Ha, intaan qaado. Markaad qaadatid maxaa samaynaysaa? Desktopkaaga tag, desktopkaaga dhigo. Hadda maanta cashar baan sharaxna, desktop dhignay. Soo kici Word oo notes trick waxaad soo kacso, stick note, stick note, stick note, stick note ku qornay, stick note. Ha, waa stick note-kaaga soo kici. Shaashadaada ku imaanaya stick note-kaagu. Markuu ku yimaado shaashadaada saaro halkaa, paste, copy, paste soo dheh, halkaa ku qoro stick note. Waa kan stick note-kaaga, ballaadhso. Hadda wixii u dambeysay indhahay la qabsanayeen waxay ahaayeen labadaas shay ay stick note-ka yeelaan, inaad check gareeyo distance line iyo equal mean 50. Hadda indhahay waa la qabsadeen. Insha Allah waxa dambe u baahdo inaad aad ugu practical gareeyo ku qoranaya. Halkaasaad waxaad ku samaysanaysaa paste, shaashadaada saaro. Maxaa samaynaysaa? Chartkaaga soo kici, lacag cusub dooro, chart window dheh, dooro lacag cusub, iska fogee. Ma iska fogeysay? On the top tag. Waa kan halkan oo kale, topkan oo tag. Maxaan samaynayaa marka? Waxaan leeyahay meesha maxay u qornaa? Number one muxuu ahaa? Shuruuc maxay ahayd? Impulse-igii u dambeeyey meey? Hoostiisa dhigo. Impulse-igii u sarreeyey korkiisa dhigo. Pullback u dambeeyey madaxiisa oo dhexda noqonaysa impulse-igana dhigo. Impulse-igii u dambeeyey waa kan, dhexda dhigo. Haddii uu dhexda ka noqdo waka waa head and shoulder. Haddii dhexda laga celiyo waa head and shoulder. Halkaa waad ka geli kartaa. Equal mean pivot waa maxay? Cabir tele soo qabadan intay isu jiraan in leeg ku cabir, kadibna hoos soo dejiso, dhexda soo qabo, nadkina dhexe soo qabo. Markaad soo qabatid soo deji. War muxuu leeyahay? Soo deji. Ma gaadhay? Yes, waa gaadhay, ilaa aakhiru socdo. Soo ma jeedid? Mar walbana adigu marka inta TP ku yahay halfkiisa, inta TP lagu siiyo halfkiisa la qaato, halfkiisa waa sure inaad heliso. Maarta hadda head and shoulderkaan soo saarnay, qawaaciddii ka wada helnay. Haddana lacag kale la soo bax. Maanta o dhan saa samee, lacag kale la soo bax, sawirka qaad, cid u dir, cid ula jeegaraysaa. Haddana sawirka soo qaad, lacagta iska fogee. Ma iska fogeysay? Baaro head and shoulder halkan ku jira, mayalkan double top iyo waxyaala ku jira. Head and shoulder halkaas iga muuqda, ma ujeedaa? Halkana waa double top, halkan waa bottom. Wadna horta balaan raadinayso, bal tusaale kale aan raadino, waa bottom waay. Waa kan, kana waa laakiin yaro kala fofogi, way soo dhaweeyba. Halkan oo kale waa kan maarta, halkan head and shoulder invert ku jira may impulse-igii wakaa. Maxaa ku xigay impulse-igii? Correction yar, haddana impulse kale. Baalkan iga fogey, raalli ahaada. Maarta soo jeedaan calaamadaadi saaro. Impulse-igii u dambeeya xog ka bilaabmay, halkaasoo ka bilaabmay, meesha u soo gaadhay meeday? Waa tan. Xaggaan calaamadsanayaa? Dhexdii meeday? Waa tan. Wixii baan yar maarta hal marba kusoo noqday, wuu jebiyey. Simple, waa invertedkaasi. Mid qurux badan ma raadsan adiga raadin intii wixii raadin dambe adaa kuu dhigay. Sida loo raadinayo iyo stepiska qaadaysna waan kuu sheegay. Shaashadaada dhigo, stepiska dhigo. Oka ilaa akhiro, ilaa akhiro raadso intaad ka daalisid, intaad ka fahmaysid, ama isaga ka soo hadho ama isaga kaa soo hadho. Keliya practical baad u baahan tahay. Practical steps kuu fududeynaya. Maxaan ku yidhi? Stick note-kaaga qaado, ku qoro, practical samee, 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 practical samee, samee. Maanta oo dhan intaa ku celceli, ku celceli, ku celceli. Waxaad u baahan tahay ma jirto. Marka dambe waxaad arkaysaa adoo aan waxba check gareen, adoo wixii garanaya oo markiiba la soo baxaya oo indhaha u qabanayaan. Simple. Hal mar qoraalka waaye, qoraalkii mey? Qoraalada xaggee hayaan? Waayahay, kaas qoraal buu ahaa. Ya, qoraalka muxuu ahaa? Yacyacbi kii kale kii baan yacyacin baa maanayso. Waa kan. Kan ma arkaysaan? Haddaad soo dhaweeyo ka kale yacyaac yahay. Sidaan waxyaalaha yarar oo kale aan idinka taatiro, anaa garanayso si aan idinku hagaajiyo. Bartaan yaryareyso shaashadu inoogu qaado, laakiin waxyaalaha kale o dhan baan inaga taatirayaa si kadib waxa kaloo dhan baan inaga taatirayaa si aad u aragtaan screenshotka soo.
Waay. Waay. Shaashadda u jeeda ma maana kaasoo qaadan kartaa ma maana hawas ka fogaaday. Screenshot albaas screenshot qaadan kartaa. Chat copy nagu oo sidaa ma ku been karaa abshir waxaan ku beesmaya select all. No waatin gudaha laga copy wey. Waxaan waa sawir asa sawir lagu sameynay. Sida copy odhan maayo, odhan maayo. Keliya waxaa odhan karaa baalkii speed ma kii lagu soo deji screen picture ma ahayn. Waayahay. Kan unbaa sawirkaasaan qaadmaya. Waayahay, desktopkan aan dhigno, kadibna aan soo dhigno. Kana share meelaha ku yaala, share ma leeyahay. Waaya, capture meelaha capture. Sawirka ma sawir zoomka sawir ma la keeni karaa? Xaas IT baa laga badiyay. Anigii waa isku desktopka copy kaga dhigay screenshot anaga Ah.
Ustaad, waxaa samaysaa, ustaad. Waxaad samaysaa backta maaragtay halkan keyboardka backta meel yar ka sareyso BRS ay ku qoran tahay taabo, screenshot buu ka qaadaa shaashadaada, kadibna copy ku dhe inta dul timaadid WhatsAppka meesha chatka sawir ahaan buu ka qaadaa screenshot.
Halkan ma fahmin, maxaa saa u socday?
Halka yar maaragtay backta computerka keyboardkaaga halka ka sareysa xarfeerkaaga oo BRS eryasaa u qoran oo kale.
Ah, halka Bart S ya F E N.
Halka yar BRS ku qoran tahay waa keyboard ka mid ah keyboard, waa xaraf ka mid ah keyboardadaada.
Aryahay cabsa iga daayaniyo ay tiisha ka mihiin inaan imaad sawirta iga daayo. Waa laga qaaday, laakiin anuu screenshot waan ka qaaday, laakiin dee xayaan kusoo diraa ma soo dirsamayso, ma screenshot ka qaaday. Ah, WhatsApp-yadaan soo dhigaya, groupska soo dhiganaa, iska daa. Screenshot ka qaaday, groupska soo dhigaya.
Macallin, snapping tool waad ku qaadi kartaa macallin.
Waa speed toolka oo ardayda qoray waa
Abshir, abshir.
Waa speed toolkii oo dee keyboard ku jiro.
Screenshot waan sawiray, waan ka qaaday. Wax moodey qaab zoomka loogu diray. Screenshot waa inoo qaaday.
Mays.
Waa kan, waa inoo qaaday, waa kan.
Waa isagii keyboard on.
Ha, waa inoo qaaday isagii, waa kan, waa inoo qaaday. Si laydinku soo WhatsApp-yada ma soo dhiganaa, groupska soo dhiganaa WhatsApp.
Insha Allah.
Sax sax.
Seen kulka iyo waxaa laga qaaday okay, abshir ragga ka bartay abshir maxaa jacay waa joogaa iyo stick note-ka.
Stick note-kii.
Abshir arbaa note-ka abshir baa baray. Waaya asxaabay, haddaan intaas isla fahanay, waa xilli qado, waa labadii xiisadii noo dhamaatay. Wan wan isoo qoray hadday labada fahanteen, please. Markii ugu dambeysay wan wanka ku kala tagno, ku kala raaxaysanay intaad baaska. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya khiyaari, xiisadeen intaas inoogu eg tahay. Ilaahay haadi sharfo, aad iyo aad ba mahadsan tihiin labada dhinacba. Xiisadeeni maanta intaas inoogu ekaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaca tedi tedi, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo. Xirfadda baro, shaqayso, excited.